Arrinkaas hooyo mar kale noo ahaato.
Haddeeba maseer bilowdaba iyo inay ii amarto. Waa taa ku ogileed deejijileeci waa isku dhammaata abbaaya macaanto. Wax kastana saara waa u sameynaani. Haddana waa kuusoo socdaa.
Ani wax walbo ay duqdan igu sameyso qofkaa ka jaraaya anaa og. Wax walba xishmad way dhammaatay, wax aa xishmad u haayana malahan. Far allaala fartay qorto aa la qoraa, anigana wax aa isku heena malahan. Niibaanna waa waca, hooyadeyna waa u sheegaa. Cajuuso cajuuso loo waa habaar waay. Anaa hadda iisoo fakanayso qofaceeda aa u keenaa. Aa waca Liibaan, hooyadeyna waa wacaa, labadoodba u sheegaa. Mu ii qabtaasi. Halow Liibaan, waa fiicanahay, intee jirtaa? Masaajidka maa jirtaa? Haye, ii imow hal mar, gurigaa joogaay. Haye, ha imaado, waxaa dhahay anaa og. Haddiiba gurigan laba is haysta maan laba nabad u kala joogta la waayi waayo, aniba geni malay dhaho. Hooyadeyna waa wacaa iyadana. Ii qabata le maanta in badanaa ka xishooda, aa ka xishooda as dhahay. Waalidkan qoorta isku gelin, waalidkan kala qari aa dhahay, wax aa kala qarinaya ma jirto. Alo hooyo, seetaan fiican tahay? Waa fiicane. Oo haa hooyo, dhibaa jiro. Duqda xunteedoo Liibaan dhashay oo sodohdii aheeda hooyo, gurigay tab aa uga dhaqdaa la ahay. 90-ka lugtee lugta iigu heesaa. Shalay hadda heer waxay gaartay ii gacan qaado. Afki waa lisla soo dhaafay, gacan qaaday marowsa hooyo. Hooyo, maxaa mar hore iigu sheegaysa? Maxaa laa dadka ma isku dira ani mantaan dhan kala qari kala qarisa u dhahay. Hadday marba gacan qaad timaad inaan kuu sheego waa ku qasbanahay. Haye, imaa waa gurigaa joogaa, duqdan igala hadal. Guriga daraad dhaway imaatay, guriga sii loo keenaba waa nasan lahaa hooyo. Wax yar haddaa samey cunugta ma canaanan kari, waa dilaysaa. Dugsi ma cunugta anoo dugsi geeya waxa lidhowaa dugsi ma geynin. Haye, imaa guriga. Hooyadii waxay dhahday hadda meel kalaa ku maqanay, waa ku imaanaya dhahda. Ha imaata, aan sheekada hadda leeb isku qasaa ku dhaha, isku qasaa lama lamaa la isku qabsado.
Asalaamu calaykum Sahro.
Waalaikum salaam hooyo.
Waa macaanay, kheyr Allah ku siiyo. Shalay arrinaan kuu soo jeedin. Meel kale ila aaday. Aniga marka qof weyna ahayn lagu ciyaaro diyaar uma ihi.
Sax waa.
Waxaan rabaa arrintan inaan soo afjaro. Anaa kaa mas-uul ah, Ilaaha kaa mas-uulaya, aamin. Qoftan hataa ka cabsanaysana shalay waa u jeeda gabarta anoo taagan ee galbeynaysa.
Muuqaal iga qabtay
Duhuradana saas, galbihina saas.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaala tiran leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ma i qabato qoftaan iidaa oo baxaysee. Hooyo macana, waa kuu daceynaa. Wax alle waxaa rabtid afkaaga iyo ku cilin sheego, anaa diyaar kula ah.
Wallahi way arrinkaas hooyo mar kale noo ahaato.
Darbiya dadka dhegeysataa balaaya ku aragta balaayada saa u nacayna irideeda hata iga bixi leed buni cambuula waajib ugu ahaan lahaa.
Maxaa yiri? Aan dabka ay igu mashquulsanaana, qolkii weyn maan soo dhaqso.
Haddeeba maseer bilowdaba iyo inay ii amarto. Waa taa ku ogileed deejijileeci waa isku dhammaata abbaaya macaanto. Wax kastana saara waa u sameynaani. Haddana waa kuusoo socdaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.